Waa bad aan dabaal kaaga baahnayn, dadkuna ay xanuunno ay isaga daaweeyaan. Baddan qofka dhexda u fadhiista weligiis degi maayo oo waa uu sabaynayaa. Waa badda keli ah ee wixii lagu tuuro ama qofkii ku dhaca uu dusha iska sabaynayo. Baddan mucjisada ah ayaa sidoo kale la isaga daaweeyaa murqa xanuunka, lafa xanuunka iyo juucjuuca oo dhan, iyadoo qofkii hal galab ah soo dabaasha aan xanuun dambe oo murqo iyo lafa la xidhiidha lagu arkayn. Waa sababta safarada dhaadheer loogu soo galo, gaar ahaanna waa yeelka oo mar kasta ka sheegta murqo dabac iyo lafa xanuun. Waa meel aan la isugu haysin badow weeye nim aan dabaal baran, maadaama dadka oo dhammi ay markan ay siman yihiin, dhammaantoodna badmaaxiin ay yihiin. Agagaarka iyo xeebaha badda laguma arko qalabka kaalmeeya dadka marka ay badweynta ay ku degaan, maxaa yeelay loomaba baahna buufin iyo jaakad ku ilaalinaysa. Waa fursad dahabi ah oo u soo hoyatay dadka xeebaha ka fog ee aan dabaasha aqoon, ileen waa cagaha geli oo iska caloola caddee. Cilmi baaris la sameeyey ayaa lagu ogaaday sababta ay biyahani ay kor kugu haynayaan in ay tahay cusbo xaddhaaf ah. Isla cusbadan ayaa laysay oo eber ka dhigtay dhammaan noolihii ku noolaa ee kalluunka u badnaa. Waa biyo buluugan oo guuraya, wax cabsi ahna lagama qabo in bahal guurguuranaya uu lugta uu kaa qaniino. Waa halkii laga keenay magaca badda oo ah Dead Sea. Waxa ay ku taallaa halka ugu gun hoosaysa amaba ugu joog gaaban dhulka oogadiisa oo dhan. Heerka badda caadiga ah waxa ay ka hoos martay amaba ay ka hoosaysaa ilaa iyo 728 mitir ama 2388 fiit. Mana jirto meel la mid ah adduunka oo dhan. Tani waxa ay ka dhigan tahay in badda iyo hareeraheeda ama dhulka ku dhow dhow uu mar kasta uu kulul yahay. Waa sababta loogu daray dhulka mucjisada ah ee dunida. Baddan oo loogu yeero baddii dhimatay waxaa kale oo loo yaqaan Baxralmeyd, inkastoo Yuhuudduna ay u yaqaanaan magac sidaasi u dhow marka loo eego afka Hibrowga. Waxyaabaha cajiibka ah ayaa ah in baddani ay tahay bad uu dhulku uu ku wareegsan yahay oo aan badaha kale u furnayn. Maraykanka qaarkii waxa ay ugu yeeraan Salt Lake of Asia, maadaama ay jirto halka loo yaqaano amaba magaalada Salt Lake City oo ku taalla gobolka Utah. Baddani waxa ay u dhexaysaa dhulka ay Israa'il ay maamusho ee daanta galbeed ee dhulka Falastiiniyiinta, Israa'il iyo Urdun. Waa halka biyaha uu kaga daro webiga Jordan. Qaybteeda waqooyi waa ilaa iyo 50 kilomitir, halka ballacu uu yahay ilaa 15 kilomitir. Xaaxiga ama gebiyada marka la isku dardaro, dherarka xeebta ayaa ah 135 kilomitir, laakiinse hoos waxay u qodan tahay ama gunta hoose celcelis ahaan waa 188.4 mitir, sidaasna uma foga. Baddan nasiib darro kuma jirto badaha la isugu heeso ee tusaale ahaan la yidhaahdo sidii Allah u naxariistay Maxamed Mooge, dhanka midig baddii tahay, bidixduna dhir iyo doog, ilaan iyadaaba meyd ah oo wax ku nool iyo dhir ka bixi kartaa aanay jirine. Haddii aad maqli jirtay dhul saxaro ah, haatanna iska baro bad saxaro ah oo aan waxaan milix ahayn aadan ugu tegayn. Waana sababta loogu bixiyey Dead Sea ama baddii dhimatay. Juqraafi ahaan waa galbeedka qaaradda Eshiya, ilaan dhulka Carabta ayaa halkaasi ku yaalla. Ugu dambayn, halkan uga yeer mid weligiis aan dabaal isku dayin ama ka baqa inuu biyaha uu ku qarraqmo ama uu tiimbado, si uu wax badan uu u barto, aakhirkana badmaax doonyaha kaxeeya uu u noqdo, si naanaysta uu la bixi doono ay u noqoto Xaaji Siimaan.
Qari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta. Macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxa aad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.